War degdeg ah: dowladda federaalka Soomaaliya oo ku qasbanaatay inay la heshiiso hogaamiyihii xukunka awoodda looga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku fashilmay inuu difaacdo maamulkiisa. Kulan qarsoodi ah oo Villa Soomaaliya ku dhex maray saaxiibadii Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogta dalab waali ah oo loo gudbiyey hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan guud ahaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadu nagu xiran. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku qasbanaatay inay heshiis ay la gaarto hogaamiyihii ay xukunka awoodda ay kaga tuurtay ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii ay aragtay awoodeysiga iyo sii xoogaysiga ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulan qarsoodi ah ayaa Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno saaxiibo dhow la ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona kulankan uu ahaa miduu soo agaasimayba markaasi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Villa Soomaaliya ku qaabilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleba xildhibaan Aadan Saransoor oo isagu dhowaan ka imaaday dalka dibaddiisa, iyadoona kulankan uu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin oo looga hadlayba markaasi xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyada iyo doonista uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku doonayo in mar kale uu dib ugu soo ceshto hoggaankii awoodda looga tuuray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn kaga hadlay caqabadihii iyo duruufihii ku geedaamanaa ee ku kaliifayba markaasi in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka tuuro maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxaa muuqanaysa markaasi in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aanu weli ka quusan inuu dib u soo ceshto xukunkii awoodda looga tuuray, taas oo keentayba markaasi in haatan dib uu usoo laba kacleeyo, sidoo kalena uu dib ka soo xoogeysanayo, iyadoo oo ay warar hoosena ay tilmaamayaan inay jiraan kaalmooyin shisheeye oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si weyn kaga caawinaya in markaasi dib uu usoo ceshto xukunkii awoodda looga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab u gudbiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo ku aadan dalab dhaqaale iyo xilal isugu jira kuwa maamul goboleed iyo sidoo kaleba kuwa heer federaala. Si kastaba ha ahaatee, dadka sida weyn u yaqaana Laftagareen ayaa iyagu aaminsan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay adag tahay in dalabkan uu aqbalo, sidoo kalena uu ogolaado in uu la shaqeeyaba markaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad kaga dhawaajisay in wax walba ay diyaar ula tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu markaasi ku nabadgelin karo maamulka Koonfur Galbeed, marka laga reebo in xukunka Koonfur Galbeed uu dib ugu soo laabto. Waxaana ay dowladdu ka dhawaajisay in dhaqaale iyo xilalba ay diyaar ula tahay, sidoo kalena ay muhiim tahay in ciidankan duurka ku jira ee uu hogaamiye markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyaguna lagu soo daraba markaasi ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena halkaasi ay xuquuq ku yeeshaan. Si kastaba ha ahaatee, Laftagareen ayaa isagu u muuqda mid go'aankan iyo dalabkan ka yimiday dowladda federaalka Soomaaliya adag tahay inuu aqbalo, sidoo kalena uu ogolaado inuu la shaqeeyaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Balse haddii ay dhacdo inuu aqbalo xitaa dalabka dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxaan suuragal ahayn in markaasi Laftagareen uu ogolaado in uu sii jooga maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Taa beddelkeedna Laftagareen uu dalbanayo inay muhiim tahay in markaasi Aadan Madoobe laga saaro amaba laga xayuubiyaba maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ku aadanba markaasi dekanooyin siyaasadeed oo labada dhinac u dhexaysaba. Si kastaba ha ahaatee, lama oga go'aanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka qaadan doono dalabka dowladda federaalka Soomaaliya. Kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wajahaysay caqabado iyo dagaallo soo noqnoqday, taas oo keentayba markaasi in haatan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbato in markaasi ay heshiis la gaarto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii xukunka awoodda looga tuuray. Haatan waxay u muuqanaysaa in wax walbo ay dowladda federaalka Soomaaliya Ay ku go'aansatay in markaasi heshiis iyo wadahadal ay ku dhammayso. Hase ahaatee, go'aanka kama dambaysta ah waxa uu ku xiran yahay markaasi Laftagareen, oo iyadu ay cid walba isweydiin doonto inuu aqbali doono markaasi dalabka kaga yimiday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay wareeri warbixinaha ka soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.
Helaagsamaaye dadkan aragday, Ilaahayan gargaari, Ilaahay nasrigii helen dad dhamadi, laakiin sidii ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la rijari, hal qarax lehay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan, tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay naxariisa, cadowka guul darsaday aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben, maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin adow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashar ka suubiyay, warbixinna siyaanay yoon taleed iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleedku roogi on walay on noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed walay eray dadka baroogi baanta roogi ma eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheegay jareen saanan sheega bagordo ay ma eray, ma eray shakar shanid fiid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka si kale marka wasarnoo bagordo waay hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado, argagixiso la nagado, dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay, saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba nigeeka shabaab la safanyiin, weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubihay waan wal dhigo hay waan wal argo hay malayaw garaada Soomaaliya heerkaas ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas malayaw. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaas kuwaan toban dad suxangnagadan heliiska qaadadan rag badan oo shalay madi aragday garbawaanka la farjiyey seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulaha kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayt hooxdaan iska daranta may ku faa'iidaas adeeg umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dib heshiisiinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dib heshiisiinta weli ma ku daalna. Lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha aya ahaade walku duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badanna la dhalday haay fikradda dibadda halku sheenoy, laakiin dadka la didilo hay walna dilo hayno goryada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jarta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad magan lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileena hatan aragday in ka dhex jaray shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hatan ra'yi haan geek asrahi may ka shal duwin isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo kor male, laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajayane ani hanagadan anka digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayan meelyon ka seedayan weliba haddii Ilaahay ar meelyon ka seedayan wala yaa tala waaladayan un ogna may baleyna dadki marida raantiroogi wala iska qabeen ushiini Wali ino intiin helisan haynan ogin. Inun tabaabsheeshado hayno, xarumo weyn inta ka dhisdo hayno ogin. Ol aragday lan argagixiso ka jaranay ka baal nooladaana ogin. Walay lawaaladayn run. Walisan haka gentan i qaraxa geeka suubida ima kuga tanazulaan untaas. Ilaahay hoob er meela ka samaan. Lan kasta Soomaali ah horaanba Shabaab ahaadoy masate galoy. Hoob ku tanazula hadhawaayaan. Dilkiin ma fadaan, dhiigiin ma fadaan, aragday. Laakiin isin kalafaasan, en ibwal dilan amba lasin dil, isin kalafo haytan. On lamaadaba ma fadaan. Sin dilana ma fadaan, ni dilan ma fadaan. Laakiin hoob isin mabda'gii managad, ani wal dilan. Isin wali nagade mabda isin dil. Ya mabda'ga nagade. Shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday waliba lahaa, halan diyaar garoowey, intii lan kasto maslaxa fadaawna la heliinan, lanki dhiig Soomaaliyeed, dhiig walaalinteedii me wal kalme anfaa ran dhiijay la deedii. Taasa go'aan ni nagada doonto, hoob Ilaahay er. Sakal usan keraane doqon nagada. Oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday, wali liin sheegay magaalada. Dadka argagaxyaw. Arrintan halku guuroy. Masiibiha dareerta guraw. Lanki guuriya masiibo seeda may lanki roog masiibo maseeda. Qofka koo dhan bada korgeey, hata badada ka dhaawamay. Iyadaan kuhungna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo. Dadkaasna may lenaa, an qaxdeen walaalayaal, wala ku qaxa geeka ma yaalan. Adduunyada meel walan ku dhiyaana ma leh. Dowladda adduunka ugu weynga maalinta ama labaatan ku dhiyaasa intaa ta qof la dilay. Daraha dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan. Laakiin wala ku qaxo geeka aragday ma jaraan. Ammaankii inti lisugoon eedaan ka dadaalani. Dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan, guryadii degnaadan, ammaanka qeyb ku qaadadan, argagixisad an qariin, manateedii an geliin, an caawin, nabadda qeyb ku qaadadan, nabadda deegaansho ka roogan waanan qaxan. Dadweynahana saasa anka digaana, saasa anka bashaarayaan, waana difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin, baaha iyo oon meelo anka dilna, deegaansho roogan. Waliba aragday laka guulaysaday ini ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan, aragday lan kasto dhibaato wada hal meel lan kuwada jeesada, wali la waani korona la waani, wali waana diidona lisku difaaca, liska garabsada. Taasa wal talaas maahina. Langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray, walbarasho ka jari, duurkaas iyo oonkaas jeeyi, meelo rafaadkaas jeeyi, meentaliin awlaadaas ay la qaxanay, ay la qaxanay, wali ka dadaalo doongne ini ammaan magaalada nagad Ilaahay idin sheeg. Argagixisada macno badan adeegsadaas ogno un. Hooba weerarka kuguul darsat. Wali in isbedelaas ini wal qarxiida. Ini haano bastoolahan dhiibto walka dil. Taasaan isbedelaas. Yoon isku difaacan. Hoob Ilaahay er. Talagalshees ubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay. Magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn ya ku rajeeyaan, amni shaba laku bedelaw. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, barbugaanga lasiinka qaxyohaay, barbugaansa aqbalen, nabadda qiib ku nagada, guryidiin rooga, saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii, mar labaad mar saddexaad walin hamaadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacabweynaha, sagaara ciidamada qalabka sida, maaragtay, beelosha, qeybasha shal duwan, sida aragday madnimada iyo geesinimada la muujiyey, way argagixisada fadaasi la beeniyey, siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan, farmaku qodan, adkaysigaas walnin ku baahan yihi. Guulaysadaan Ilaahay idin sheeg. Welibana, yacni, ciidamada garab badan hela doonaan. Waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahaynen ka talagalneen. Mar kasto habad lahaniriid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay. Mad kasto habad hanidhiida. May buaha. Baydhabo shileedii boodi mal iska reeba doona hoob Ilaahay er. Dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedi eeda mahadsantiin. Siin wax naga sida deganaasha leh, isin guulas aragday inta hooy. Waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar bani la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday, madiisa kooyi dhiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin si gaar aan ka mahadnagay warbixinta dhan wal haysiyaayan. Qof kasto aragday hagar bahi waa la isla ogihaa. Lan kasto kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi. Qofkii gaabayin hata may lana ma la olay tamaano dadaal lay lana usiin hoob Ilaahay. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.